Soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Asalaamu calaykum asxaabta nala socota ee la socota barnaamijka waa Hadiyad. Waxaynu ku sugannahay Xayaat Market oo ah taabakaliyaha barnaamijkeena. Sida aad u wada jeedaanba, hadda waxaynu taaganahay qaybta khamiisyada oo maalmihii ciidda ay fooda nagu soo haysa awgeeda qiimo dhimis macquul ah loo sameeyey, taasoo ah 10% asxaabta ku sugan magaalada Muqdisho ee doonaysa inay ciidaysato, ragga siiba ragga. Waxaan ogeysiinaynaa inay si degdeg ah uga faa'iidaystaan oo kasoo gaaraan intaan laga dhammaysanin khamiisyadan qiimaha badan ee Xayaat u keentay, qaybna uga noqonaysa si ay farxadooda ciidda ugula dabaaldegto. Waxaan leedahay kasoo gaara waqtigiina inta aan la gaarin ciidda ka hor. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Hadiyad, baanu adeegeynaa. Marka daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan.
Way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Halkan waa halkii maacunta asxaabta ciidda, saxamada ciidda markii lasoo booqda rabto in adeegyo fiican iyo buskut iyo xalwo fiican ay ku martisooraan dadka waa imaan karaan. Saxamadii loogu talagalay ciid oo dhan way yaalaan.
Way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku sugannahay waa degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo xaafadda Buulxubey, oo maanta nasiib mar kale u yeelatay inaan ku qabno barnaamijkeena oo Hadiyad. Bal aan aragna asxaabta ku sugan halkan haddii ay haleeli doonaan oo ay qaadan doonaan hadiyadaha qiimaha badan ee Xayaat Market ugu talagasho barnaamijkeena ku bixiso. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Axmed Nuur Saciid Cali.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
3.
3. Waxaa sheegtaa saxaabigii dilay aabihiis oo gaal ah.
Saxaabi?
Dilay aabihiis oo gaal ah.
Saxaabiga aabihiis oo gaal dila.
Waa sidaas. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacii Maxamed Xasan Maxamed waa.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Waxaa sheegtaa nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam geeridiisa kadib imise ka dambeysay gabadhiisa Faadumo?
6 bilood. 6 bilood.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, sidaad u jeedaanba, mar hadduu qayb qaataha leela jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacii waa Maxamed Shiine. Maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamij fiican, waana ku taxanahay insha Allah.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaa qabsaday lambarka saddexaad.
Waxaa sheegtaa saxaabigii aabihiis oo gaal aha dilay.
Wallaahi su-aasha jawaabteeda isku day waa Abu Cubeyd Caamir ibnu Jaraax.
Abu Cubeyd?
Caamir ibnu Jaraax.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha aleela jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan bu abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Jeeti aan ku magac dheerahay, degmada Wadajir.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
1. Waxaa sheegtaa degmada Aadan Yabaale gobolka ee ku taal.
Gobolka Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa.
Waa tahay daawadayaal, mar hadda ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Walaa lamida, magaca waa Cabdiraqiib Saa Cabdullah.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaan ku weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 7 oo 3 iyo 5, 3 iyo 6 ay ka maqan yihiin.
Lambar 2.
Waxaa sheegtaa saxaabiga ugu horeeya ama qofka ugu horeeya ee xadka nabiga ka cabi doona.
Suheyb Rumi. Suheyb Rumi.
Suheyb. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyo waa mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah, waa Suhayb Aruumi, ruuxa ugu horeeya ee xadka nabiga ka cabi doona. Maadaama ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxdana waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market, waxaana ku guulaystay khasaalad. Waxaan ku leenahay hambali. Yaa ku qaadi doona kolley?
Arag, magacayga waa Aadan Maxamed Xasan.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan qabsanaa nambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada kutubta lasoo tirada kutubta samaawiga.
Waa afar waaye.
Afar.
Waxay kala yihiin Zabuur, Furqaan, Injiil iyo Towreed.
Aad waa mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda ah kaga mahad celin. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Xasan Cabdulaahi Maxamed.
Xasan, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Waxaa sheegtaa magaca loo yaqaano salliga salaada lagu tukado ee maqaarka laga sameeyo Soomaali ahaan.
Salliga lagu tukado ee maqaarka magac ahaan Soomaaliga loo yaqaan soo maaha? Dee maqaar baan u malaynaya.
Maqaar. Jawaabtaada?
Waa maqaar.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magaca waa Siciid Cabdi Cali.
Cid, barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Barnaamijkana in muddaa raadinayay, markii ugu horreysa waay. Waxaan rajaynaa inaan ku guulaysan insha Allah.
Insha Allah.
Lambarada lambar 5.
Waxaa sheegtaa kutubta samaawiga ah tirada.
Tirada miyaa mise waa kala sheegaa?
Tirada.
Tirada waa afar waay, haddaa isku dayana waa Furqaan, Zabuur, Injiil iyo Towraad.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Isku day. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Sifiican waa arkay, magacayga Duqan Shiraac waal.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Waxaa sheegtaa magaca loo yaqaano salliga salaada lagu tukado ee Soomaaliga maqaarka laga sameeyo, magaca Soomaaliga.
Masalle.
Masalle. Waa tahay daawada, halka qayb qaata jawaabta ku bixiya waa mid saxa, waxa uuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirtaa barnaamijkeena oo hadiyad oo maanta ay nasiib yeelatay degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, xaafadeeda Buulaxube. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofonku waciyo magaciisa iyo sida barnaamijka arkay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Suleymaan Maxamed Ibraahim. Ma aha markii ugu horreysa aan ka qayb galay tartankan. Hadda ka hor Ramadaanka hor waxaan ku qaatay marwaxad.
Kanna maxaa rajaynaysaa?
Waxa wax ka sii weyn insha Allah.
Su-aalaha miiska inoo saaran waa nambar 5 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
7, nambar 7.
7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa qoomkii reer Samuud nebigii loo diray.
Igu celi.
Qoomkii reer Samuud nebigii loo diray.
Nabiyullaahi Saalix.
Nabi Saalex.
Saalix.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa mid saxa, wuxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leelo jawaabta saxda ah waxaad wada sugtaanba abaalmarintii ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay, soo dhawow. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Bal ka qayb qaataha xiga aan mikrofonku wixii magaciisa barnaamijka arko. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magaca Maxamed Saciid. Barnaamijkan in badan raadinayay, maasha Allah, maanta waa ugu helay.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse aad waxaa nasiib u yeelatay nambarka qura miiska noo saaran in toos lagu weydiiyo. Nambarkaas waa nambarka shanaad. Waxaa sheegtaa kutubta samawiga ah tiradooda. Kutubta samawiga ah tiradooda. 7, 7. Aad umahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Cumar Cali, barnaamij si fiican oo
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Su-aasha miiska inoo saaran su-aasha nambarka shanaad waxaynu dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa kutubta samawiga tiradooda.
Afar.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga balse maad helen.
Barnaamijka waa barnaamij fiican. Magacayga waa Yaasiin Maxamed. Ramadaan Kariim.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka shanaad oo qura. Su-aasha ku xusan waxay tahay: waxaa sheegtaa tirada kutubta samawiga.
Igu celi.
Tirada kutubta samawiga ah.
Tirada
kutubta samaawiga ah.
Jawaab.
Aad waa mahadsantahay. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak. Barnaamijka waa ku dhawaa, ku faraxsanahay, waa soo dhaweynaya.
Markii kugu horeysay mise horaa qaba?
Markii igu horeysa barnaamijka.
Su-aalaha barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse aad waxaad nasiib u yeelatay nambarka shanaad su-aasha ku jirta intaas lagu weydiiyo oo ah: sheeg tirada kutubta samaawiga.
Kutub samaawiga afar.
Afar.
Buur, Injiil, Towraad, Furqaan.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Ismaaciil Ali Xaaji.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa su-aasha nambarka shanaad waxaanu dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa tirada kutubta samaawiga.
Saddex. Saddex.
Saddex. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan Kariim. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Cali. Barnaamijka in badan oo iga fakara maanta, laakiin waa la kulmi, waa ku faraxsanahay.
Waxaa is leedahay?
Inaa guuleysanayo.
Su-aasha miiska inoo saaran su-aasha nambarka shanaad waxayna dhacaysaa: sheeg tirada kutubta samawiga.
25.
25. Aad waa mahadsantahay, isku dagaya balse waad heleen. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Axmed Aadan Jaamac. Barnaamij waa barnaamij fiican oo aad iyo aad u fiican.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse aad waxaad nasiib u yeelatay nambarka shanaad su-aasha ku jirta in toos lagu weydiiyo oo ah midda qur ah ee aan weli laga jawaabin. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa tirada kutubta samaawiga.
Igu celi ban.
Tirada kutubta samaawiga ah.
Oo lambar eh 15.
15. Aad waa mahadsantahay. Mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, Maxamed Ciise Xaaji aa leedhahaa.
Maxamed, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse aad waxaad nasiib yeelatay nambarka qura shanaad su-aasha ku jirta in toos lagu weydiiyo oo ah: sheeg tirada kutubta samaawiga ah.
73.
73. Aad oo magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Qaasim Cabdiqaadir Cabdi.
Qaasim, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska inoo saaran waa nambarka shanaad. Su-aashiisana waxay tahay: waxaa sheegtaa tirada kutubta samaawiga.
Kutubta samaawiga waa afar.
Afar. Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta sax. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan Kariim. Cabdiraxmaan Daahir Axmed.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska inoo saaran waa nambarka shanaad. Waxay leedahay su-aasha: sheeg tirada kutubta samaawiga.
Waxaan u maleynayaa inay afar tahay, waxayna kala tahay Zabuur oo Nebi Daa'uud eh, Injiil oo Nebi Muuse eh, iyo Towraad oo Nebi Ciise iyo Furqaan oo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Aad waa mahadsantahay, balse maaha jawaabta saxda oo kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waa hadiyad qaybtiisii maanta oo ku qabanaynay degmada Wadajir ee ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan kusoo afmeeraynaa intaas. Inta badan su-aalihiis waa laga jawaabay ilaa su-aasha nambarka shanaad oo isku day badan la sameeyey balse la haleeli waayey jawaabteeda saxda ah. Su-aashaas oo aad sheeg tirada kutubta samaawiga waa shan. Waxay kala yihiin afarta kutub ee nebiyada lagu soo dejiyey iyo suxuf Ibraahim oo lagu soo dejiyey Nebi Ibraahim, suxufta Nebi Ibraahim. Saas darteed waa shan. Waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadiino. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin